Ma aragtay kalluun weyn oon cararayn marka la qaniino? Kalluunkan magaciisa waxaa la yidhaha Ocean Sunfish. Waa mid ka mid a kalluumada ugu culus badda marka la eego miisaanka. Sidoo kale qaar ka mid a kalluumaysatadu waxay ugu yeedhaan kalluunkan xashiishka badda, sababtoo ah miisaankiisa oo aada u weyn, hilibka laga cuni karaana aad buu u yaryahay, jidhkiisu wuxuu badan yahay lafo. Sidoo kale maqaarkiisu wuu adag yahay. Kalluunkan waxaa ku dul nool xayawaan kale, waa xayawaan xayawaan kusii dul nool yahay. Xayawaano badan baa dusha kaga dhigsan. Kalluunkani marka lasoo weeraro isma difaaco. Markaaba maskaxdaada waxaa kusoo dhacaya, maadaama kalluunkan ku jiro kalluumada ugu culus, muxuu isku difaaci waayey? Laakiin xaqiiqda ayaa ah kalluunkani inuu yahay kalluun caajis badan oo awood badan lahayn. Wuxuu awooddiisa ku bixiyaa waxyaabaha muhiimka ah, ma jecla in uu sameeyo dhaqdhaqaaq badan. Marka lasoo weerarana wuxuu qaadaa nasiibkiisa. Kalluunkan maqaarkiisu aad buu u dhumuc weyn yahay. Dhumucda maqaarkiisa wuxuu gaadhaa 15 sentimitir. Maqaarkaas oo u saamaxaa in uu ka kala yareeyo dhaawacyada soo gaadhaya. Arrinka cajiibkii waxa weeyaan, kalluunkan ma laha daba dheer sida kalluumada kale. Wuxuu leeyahay laba baal oo waaweyn, taasoo keenaysa kalluunkan marka lasoo weeraro inuuna baxsanin. Haddaba maadaama oo kalluunkan la ugaadhsanayo oo la cunayo, siduu u tarmaa? Muxuu u dhammaan waayey? Tarankiisa u dhammaan waayey? Arrinka cajiibkii waxa weeyaan, halka dhadig ee kalluunka noocana ayaa dhali karaa 300 oo milyan oo ukun oo kalluun ah. Taasaa keenaysa in uu tarankiisu sii jiro. Waxaa leeyahay wuxuu ku jiraa xayawaanada ugu taranka badan marka la joogo badda. Talow af Soomaali kalluunkan magaciisa maxaa lagu dhahaa? Qaybta hoose ee commentiga iigu soo qor.